Fariintaydan waxay ku socotaa ninka xaaska ah ama haweeneyda qaba oo haddana yacni ah mid bakhiila. Ilaahay bakhiilnimada ma jecla, xataa haddii arrinka fii sabiilillah uu yahay oo wax Ilaahay raalli ka yahay oo lagu bixinayo, in lagu bakhiila ma fiicna. Ilaahay wuxuu canaantay shay xun oo adiga xataa naftaada u qoorin inaad ku bixisid fii sabiilillah. Ninka bakhiilkaayo Ilaahay ka cabso, ninka bakhiilkaayo Rabbi ka cabso, ee xaaskiisii iyo qoyskiisii ciriiriga ku geliyey xoolaha iyo maalka iyo biilka isagoo karaa, kaasoo Ilaahay ka cabsa. Adduunyadu way dhammaanaysaa. Shilinkaad haysid oo aad qarinaysid oo yani xaaskaada iyo carruurtaada ka baahan yihiin, bal naftaadu ka baahan tahay oo ka arradan tahay, wuu dhammaanaa isagoo jeebka ka baxda, arki isagoo ka baxaba. Qoyskaada u waasici, taasaa ajirku ku jiraaya. Qoyskaada yani ka farxi. Weligii bakhiilku ma liibaanin meel kastuu joogaba. Si kastood bakhiil u noqotid, ciriirigaad ka cabsanaysid iyo faqrigaad ka cabsanaysid noloshaada weligaa ka fogaan mayso. Nin yahow reerkiisii ciriiriga ku geliyey biilka adoo awooda ee qatuur ka noqdayow, waxaad ciriiri gelisay albaabkii dembi dhaafka, waxaad iska xirtay albaabkii naxariista, naftaadaad ku cidhiirisay albaabkii dembi dhaafka. Xaaskii rasuulka Caaisha, Ilaahay ka raalli noqda, waxay tidhi maalin maalmaha ka mida waxaa ii soo galay haweeney miskiina oo laba ilmood wadata, way tuugsanaysaa oo ay baahan tahay. Gurigii waxba kama helin bay tiri aan ka ahayn saddex timir. Timirtii aan saddexda xabaan guriga keenaan siiyey bay tiri. Labadii ilmood bay midba xabad siisay, hal xabbaa soo haray. Markay damacdayna xabaddii cunto ayaa labadii ilmood min xabaddiisi intuu dhammaystay ayuu gacanta soo taagtay. Waa hooye, labadii ilmood xabaddii bay u kala jartay oo afkeeda ka soo celisay. Wataa hooyo, hooyo ilmaheeda nolosha ciriiri kuma geliso. Hooyo ilmaheeda waxay u awoodo ciriiri kama geliso, wax kastay ku bixisaa. Adoo aabbaa maxaa kuu diiday in aad sidaasoo kale noqotid? Adoo aabbaa oo jeebka lacagi kaaga buuxdo, maxay xaaskaadu dayn u gelaysaa si ay qoyskeeda u badbaadiso ama carruurteeda biilkooda u raadiso? Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay tidhi markaa arrinkaa u sheegay uu la cajabay. Markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka lagu imtixaamo laba gabdhood, ixsaanu sameeyo, koriyo, barbaariya, maalinka qiyaamaha naartay ka difaacayaan oo naar gelimayaan, waa u shafeecaya. Waxaad arkaysaa aabbo carruur gabdha ah oo ku furay hooyo, kadibna shilin aan siinaya isagoo haya haddana soo inuu naar ku kasbanayo ma aragtaan oo naar ku gelayo? Baynamaa hadduu ixsaan u samayn lahaa oo wax uu siin lahaa oo arrinta u waasicin lahaa, uu janno ku geli lahaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi, Caaisha, waxaad ogaataa haweenayda sidaanay samaysay inuu Ilaahay janno u waajib yeelay, samayskaa ay samaysay daraaddiis naartan ee Rabbi uu ka xoreeyey. Waa ilmihii yar ee timirta yar siinaysay quudka ahaa ee iyaduba ku keentay yaa Allah tugsiga ku keentay. Midka shaqaynaya xoolaha keenaya bal ka waran hadduu reerkiisa ku bixiyo, carruurtiisa ku bixiyo, soo ajir intaa ka weyn heli mayo? Wuu helayaa, waa hubaal. Jeex timireed ayay hooyadaasi jannada ku heshay, naartana looga xoreeyey labadada gabdheed ay u kala jeexday. Malaayiinta doolar ninka jeebka ku haysta carruurtiisina ka baahiyin, bal ka warramo. Ninka bakhiilka ayoo reerkiisii nolosha iyo biilka ciriiriga ku geliyow, ma waadan ogayn shilinka ugu fadliga badan aad bixisid inuu yahay midka reerkaada afkiisa aad gelinaysid, yacni aad ku biilaysid? Ilaah baan ku dhaartay, halka shilin ee xaaskaada iyo carruurtaada aad ku biilaysid ayaa ka fadli badan shilin aad fii sabiilillahi xataa gelisay oo jihaad ah. Iska daa kuwaase, agoonta shilinkaad siinaysid, masaakiinta aad shilinkaad siinaysid, garoobada shilinkaad siinaysid, masaakiinta kale iyo dadka kale waxaa ka weyn oo ka fadli badan shilinka reerkaadaad ku bixinaysid. Shilinka mar walbaad ku cumraysanaysid waxaa kaga fadli badan inaad reerkaada gelisid oo aad siiso ugu waasicisid oo ay ka muuqato. Waamaa binicmati rabbika faxaddith. Wuu hayaa, haddana waa ka baahan yahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa waxa uu siiya ee ka muuqdaan. Waa qayb ka mida shukriga. Nabiyullaahi Maxamed nin baa u imaaday, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, hal shilin baan hayaa, meel aan ku bixiyana garan mayba, xaggee aan ku bixiya rasuulka Ilaahay, shilin baan haystaaye? Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, xaaskaada ku bixi oo sii. Nin saxaabiya wuxuu soo maray meel dhar lagu gadayo. Marka wuxuu arkay maro ama yacni haweenku ay xirtaan, yacni dabcan oo qaali ah. Markaasuu soo iibiyey, xaaskiisu u geliyey. Xaaskiisu markay xiratay, maasha Allah, ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ba waxaan ka maqlay inuu yidhi, ninna haweeney ixsaan uma sameeyo ilaa Ilaahay waa ka abaalmariyo, sadaqay u noqotaa. Waa maro qaaliya, laakiin xaaskiisuu ku karaameeyey. Saxaabiga la yidhahda Cirbaad bin Saariya, rasuulka Ilaahay uu ka maqlo rasuulkoo dhahaya, ninka xaaskiisa waraabiya hal biya ama koob biyaa.
Ilaahay waa ka ajirsiinayaa maalinka qiyaamaha. Wuxuu yidhi saxaabigaa markaa hadalkaa maqlay, xaaskaygii baan u imid buu yidhi. Saxaabigaa wuxuu yidhi markaan xaaskayga u imid way jiiftay buu yidhi. Kadibna koob baan biyo ugu soo shubay, intaan kiciyaan gacantayda ku waraabiyey buu yidhi. Maasha Allah. Adigu waxaad maqasheen nin xaaskiisa u naxariisanaya, ama yacni erayada haddaynu soo koobno la yidhahdo waa romantic, meelahaasay ka imaadeen. Xaggee u ka yimid? Waa kuwa dadkeenni wanaagsanaa, salafu saalix, saxaabu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkan saxaabiga Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ka maqlay ninka hadduu xaaskiisa koob biyaa siiyo, Ilaahay agtiisa ayuu ajarkaasi u yaallaa. Intuu soo baxay buu gurigii yimid, xaaskiisa huruda ayuu arkay, wuu kiciyey, koob biyaa buu soo shubay, biyihii buu siiyey qabow oo macaan. Bal romantic iyo jacayl iyo mawadda iyo naxariis ka qiimo badan xaggaad ku aragteen? Laakiin annaga kaydkeenni iyo taariikhdeenni iyo dhaxalkeenni dadkaa wanaagsan annagaana aqoon way naga daahsoon yihiin. Marka fikrado kale dad kale markay la yimaadaan waxaan u haysannaa inaynu waxaasi ka baahannahay. Maya, ceebtu waa bulshada ee ma ahaan islaamka cadiimka ah. Dadka hore wanaagsan islaamkaa jilciyey. Nin yow bakhiilka, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco dadku biilaya ama uu quudinayay ee waajibka ku lahaa. Sideedaba beledka iyo dalka ama deegaanka haddii bakhaylnima soo gasho, beentaa ku badata, sida uu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay ka raali noqde. Bal dadka hore annaga naga horreeya u fiirsada bakhaylnimada iyo tartanka adduunyada sida u halaagay oo iskugu diray. Bakhaylnimadu waxay u keentay inay been sheegaan, kadibna Ilaahay ku gaaloobaan. Dadkii naga horreeya Ilaahay baabi'iyey. Xumaantaa waxa uu keenay waxa weeye waa bakhaylnimo. Bakhaylnimada waxay dhashay waa been iyo kufri. Waxyaalaha bulshada halaaga ama dadka halaaga ama ruuxa halaaga waxaa ka mid ah bakhiilnimo qofku iska ateeco oo iska raaco, sida nabigeenna u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay jannadiisa waa ka xaaraam yeelay qof kastoo bakhiila. Dabeecad xumo iyo bukhli iswata iimaan lama kulmaa. Qofka muuminkaa bakhaylnimo iyo akhlaaq xun waa ka fog yahay, iimaankiisu tilmaami mayo. Sidaa darteed baa Rabbi wuxuu yidhi waman yuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftiisa bakhiilnimadeeda qofka laga ilaaliyey waa qof liibaanay adduun iyo aakhiraba.